Erdogan oo si lama filaan ah u wacay Maxamed binu Salmaanka Sacuudiga, isaga oo u bandhigay qorshe looga hortegayo si dhammaystiran damicii Israa'iil iyo Imaaraad ee Badda Cas. Haddaba qorshahani muxuu yahay? Maraykanka oo goordhoweyda ku xiray dekedaha Israa'iil maraakiib hub tiro badan u sida Israa'iil, xilli diyaaradaha waxbasaase ee Maraykankana ay dul hehaabayaan gacanka Persian Gulf iyo marinka Xurmus ee Iiraan. Haddaba Iiraan duulaankeeda miyaa soo dhowaaday? Majalladda New York Times oo goordhoweed ka shiftay in Golaha Amniga Qaranka Iiraan xalayto kulan deg deg ah ay yeesheen kadib hanjabaadii Trump uu u diray hogaamiyaha Aayatullah Cali Khamenei kadib qabashadii Nicolas Maduro. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro, saaxiib, muuqaalkeenna si meel dheer uu gaaro muuqaalkan. Adigoon like saarin ha ka tegin channelkeenna. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Aad iidu mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Erdogan ayaa wicitaan lama filaan ah waxa uu markaasi wacay dhaxal sugaha Sacuudiga, ninka lagu magacaabo Maxamed binu Salmaan. Wicitaanka kadib waxaa la sheegay in Erdogan uu markaa farta ka saaray qorshe lagu burburinayo damaca Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ee Badda Cas. Maxamed binu Salmaan ayaana go'aamiyey in la maalgeliyo qorshahaas uu Turkiga fulintiisa markaa uu leeyahay. Haddaba qorshuhu muxuu yahay? Erdogan waxa uu si cad Sacuudiga ugu sheegay in howl adag ay u taallo, howshaas oo ah sidii la isugu keeni lahaa dhinacyada isdiidan ee gudaha dalka Yemen, loona xoojin lahaa dowladda dunidu aqoonsan yahay, si gebi ahaanba meesha looga saaro damaca Isutagga Imaaraadka Carabta ee kala qaybinta bulshada reer Yemen, si Israa'iil ay saameyn ugu yeelato Baddan Cas. Dhinaca kale, Erdogan waxa uu ballan qaaday in inta howlgalka isu keenista wadahadalka bulshada kala tagtay ee reer Yemen iyo siyaasiyiintooda dhaqaalaha uu bixiyo Maxamed binu Salmaan, halka Ankarana ay martigelinayso dhammaan wadahadalladaasi la isugu keenayo, haddii loo baahdana ay bixinayso Ankara dhammaan hubka iyo sidoo kale qalabka milatari ee awood siinaya dowladda dalka Yemen. Dhinaca kale, Erdogan waxa uu ballan qaaday in Sacuudiga iyo Turkiga oo iswata ay waqooyi bari, markaa gobollada waqooyi dhankooda bari, weliba degmada Laasqoray, ay ka dhisi doonaan saldhig aad u weyn, kaas oo liddi ku noqonaya saldhigga Israa'iil iyo Maraykan ay ka samaysanayaan dekedda Berbera. Waxaana arrintaas looga gol leeyahay sidii dowladda Soomaaliya ee dunida aqoonsan yahay loo xoojin lahaa oo gebi ahaanba meesha looga saari lahaa damaca Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale markaa Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland, taasoo laga yaabo in hub tiro badan la siiyo dowladda Somaliland si gebi ahaanba ay u qabsato gobollada waqooyiga bari. Dhinaca kale, waxa uu u xaqiijiyey qorshaha Suudaan iyo in gebi ahaanba dowladda dalka Suudaan laga saacido in ay ka adkaato kooxda RSF ee Israa'iil iyo Imaaraadku ay wataan uguna talagaleen kala qaybinta bulshada reer Suudaan iyo dalkooda oo la kala jaro. Waxaana Erdogan uu ballan qaaday inuu jiri doono howlgal militari oo Sacuudiga, Turkiga iyo Masar ay hogaaminayaan, kaasoo dhowaan lagu soo afjari doono kooxda Imaaraadku uu taageero RSF. Qorshaha kale waxa uu yahay xoojinta dowladda dalka Liibiya oo ayaduna Imaaraadka iyo Israa'iil ay dana gaara ka leeyihiin. Erdogan waxa uu sheegay Maxamed binu Salmaan haddaan si deg deg ah qorshahan loo fulin, waxaa caddaan doonta in gebi ahaanba Turkiga iyo Sacuudiga ay go'doon geli doonaan, saamaynta Israa'iil ee gobolka iyo Badda Casna ay noqon doonto mid hadhow cadaadis culus ku soo furta labada dowladood. Maxamed binu Salmaan ayaana ugu dambeyn la qaatay in ay qorshayaashaasi sida ugu dhaqsiyaha badan maalgelin doonaan, fulintiisana ay Turkiga iyo Sacuudiga iska kaashan doonaan. Waana sababta Erdogan sida lama filaanka ah uu u wacay Maxamed binu Salmaan, dhaxal sugaha Sacuudiga, si gebi ahaanba damaca Yahuudda iyo Isutagga Imaaraadka Carabta meesha looga saaro. Waxaana sidaasi ku soo idlaan doonta guud ahaan qorshihii dhowr iyo labaatanka sano ay Israa'iil iyo Imaaraadku isla dhisayeen, kaasoo dhammaan dowladahan Islaamka ah ee ku hareeraysan Bariga Dhexe.
Markaasi lagu go'doomin lahaa oo loo kala qayqaybin lahaa si danaha markaa Badda Cas iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe iyo Sacuudiga iyo dowladaha kale ee Israa'iil lidka ku ah loo curyaamin lahaa, cadaadis loo saari lahaa, saameynta Sacuudiga dhulka loo gelin lahaa, kadibna saameynta Imaaraadka iyo Israa'iil ay meesha ka xoogaysan lahayd. Haddaba Erdogan waxa uu hadda furi doonaa gogol uu isugu keeni doono dhammaan siyaasiyiinta dalka Yemen, waxaana gebi ahaanba la dhisi doonaa dowlad dalka Yemen oo ah dowlad dunidu aqoonsan tahay, taasoo meesha ka saari doonta rajadii iyo hamigii Israa'iil ay ka lahayd Badda Cas. Waxaana u hari doonta Sacuudiga iyo Turkiga haddii ay qorshahan ku guulaystaan keliya Somaliland, oo ah meesha keliya ee isha u ah Israa'iil ay ku doonayso in ay Badda Cas markaasi saameyn kaga yeelato. Waxaana kaa soo afjari doona, ayuu Erdogan sheegay, saldhigga weyn ee Laasqoray laga dhisi doono, kaasoo noqon doona kan ugu weyn qaaradda Afrika ee labada dowladood maalgeliyaan. Qodobkeenna kale ee xiga ee barnaamijka haddii aanu sii ambaqaadno, Maraykanka waxa uu goor dhoweyd xaqiijiyey in maraakiib hub ah oo markaasi laga daba diray Netanyahu kadib kulankii Trump iyo isaga in ay ku xirteen dekadaha Israa'iil. Halkaas waxa ay Israa'iil kala degtay ayaa la sheegay hub kala duwan oo loo diyaarinayo dagaallo culculus oo Israa'iil dhowaan ay geli doonto. Waxaa kaloo socota markii qabashada Maduro dunida oo idil ay ku mashquulsaneyd, waxa uu Maraykanku geeyey dhanka Jarmalka iyo dowladaha Yurub dhammaan hub iyo diyaarado dagaal oo aad u culculus, waxaana halkaa ka socota diyaargarow ay dowladaha Yurub ugu diyaargaroobayaan sidii duulaanka Iiraan ay uga qaybgeli lahaayeen. Dhinaca kale, waxaa diyaaradaha droniska ee waxbasaasa ee Maraykanka uu leeyahay ay ka soo kacayaan Abu Dhabi, waxaana la sheegay in ay gaaf wareegayaan gacanka Persian Gulf iyo sidoo kale marinka Xurmus meel u dhow xuduudka dowladda Iiraan. Waxaana loo badinayaa dhaqdhaqaaqa dowladda Iiraan in ay la socdaan. Waxaa socota ayaa la yidhi diyaargarow dhammaystiran qaar ka mida dowladaha Carabta oo ugu horreeya Imaaraadka, dowladaha Yurub oo uu Jarmalka, Faransiiska ay hogaaminayaan, iyo Israa'iil oo ayadana diyaar ah, iyo Maraykan oo garab socda duulaan xoog leh oo lagu gelayo Iiraan. Dagaalkii 12-ka beri ee Iiraan sida adag ay isaga dhicisay dowladahani markii ay weerar lama filaana ku soo qaadeen waxa uu ahaa keliya boorsamayto oo waxaa la fiirinaya awoodda dowladda Iiraan keliya. Waxaana imika caddaatay kulankii Netanyahu iyo Trump kadib in laysku afgartay in dhammaan dowladahani ay uga qayb galaan dagaalka si safmar ah, si gebi ahaanba maamulka Aayatullah Cali Khamenei ee dowladda Iiraan meesha looga saaro. Waa dagaal u dhigma duulaankii Ciraaq ee Maraykanka uu ku duulay, kaasoo garab xoog la ka helay Israa'iil iyo dowladaha Yurub iyo qaar ka mida dowladaha Carabta. Waxaana hadlayey qaar ka mida wariyaasha Israa'iil oo markii shixnadaha hubka ay la degayeen warbaahinta u sheegay in Trump uu si cad ugu sheegay Netanyahu in uu hadda ku fakarayo sidii lagu bedeli lahaa ninka lagu magacaabo Aayatullah Cali Khamenei. Weliba waxa ay xoogaysatay fikirka bedelidda markii uu si fudud ku qabtay hogaamiyihii iyo madaxweynihii dalka Venezuela, Nicolas Maduro. Waana sababta caawa Israa'iil ay u guranayso hub aad u tiro badan oo kaga imaaday dhanka Maraykanka. Aad waxaa laysku weydiinayaa, qallaasaha hadda ka socda gudaha dalka Iiraan miyay ka faa'iidaysanayaan mise waxaa jira qorshe kale? Waanu arki doonnaa wixii ku soo kordhaa. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkeenna haddii aanay soo qaadanno, majalladda New York Times goor dhoweyd waxa ay soo bandhigtay xog sir ah kaasoo ku saabsan kulan ka dhacay aqalka Golaha Amniga Qaranka ee dowladda Iiraan, golahaas oo uu hogaaminayo la taliyaha Aayatullah Cali Khamenei, ninka lagu magacaabo Cali Larijani. Kulanka waxaa looga hadlay arrimo xasaasi ah. Kulanka ayaana waxa uu imaaday ayaa layidhi hanjabaadii xalay uu diray ninka lagu magacaabo Donald Trump, kadib markii uu shir jaraa'id isaga oo qabtay ku faantamay kadib Nicolas Maduro in Iiraan maamulkeeda iyo hogaamiyaheeda sidan oo kale loo qaban doono oo ay hadda sii xisaabtamaan. Cabsi xoog leh ayay majalladda ku faantay in ay ka dhex dhacday golaha iyo amakaag, golahuna uu ugu dambeyn ku heshiiyey in la yareeyo bannaanbaxyada hadda gudaha Iiraan ka soconaya saameyntooda iyo rabshadahooda, oo gebi ahaanba lala dagaalamo Dadka hubka ku dhex wata banaanbaxyada ee lacagaha doolarka ka helaya sirdoonka Mossad iyo sirdoonnada kale ee Maraykanka iyo reer galbeedka. Iiraan waxa ay sidoo kale samaysay bandhigyo si gebi ahaanba indhaha looga jeediyo banaanbaxyada soconaya, waxaana ka mid ah goor dhoweed inay tijaabooyin ku sameeyeen qaar ka mida gantaalaheeda casriga ah, kuwaasoo aysan isticmaalin muddadii 12-ka beri intii uu dagaalka socday. Golaha Amniga Qaranka waxa ay sidoo kale xaqiijiyeen in loo baahan yahay diyaargarow dagaal oo hadda ifafaalada muuqata 100% dagaal uu dhici doono, maxaa yeelay dagaalkii 12-ka beri ka hor inta uusan dhicin calaamadihii la arkayey ayaa hadda la arkay, waxaana ka mid ah diyaaradaha waxbasaase ee ku gaaf wareegaya gacanka Xormus iyo sidoo kale waa marinka Xormus iyo gacanka Persian Gulf, diyaarado xamuul oo hub kala duwan wada oo ka degaya dowladaha Yurub qaarkood, halka maraakiib hub ah ay ku xiranayaan Israa'iil, taasoo muujinaysa calaamad la mid ah tii dagaalkii 12-ka beri oo waxan oo idil ay socdeen, kadibna weerar lama filaana Iiraan ay la kulantay. Saas laajigeed waxaa hadlay markaa golahaas kulankooda kadib, sida ay majalada New York Times ay sheegayso, ninka ugu sarreeya ciidanka, waxaana uu sheegay in la diyaargaroobay oo Iiraan ay diyaar tahay, waxaana hadda dunidu mar kale ay u fiirin doontaa kadib Venezuela in Iiraan weerar lagu qaado talow nuuce ayuu noqon doonaa. Muuqaalka adigoon like saarin ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho. Mahadsanid.